Waxa weeye dalkan food security marka la yidhaahdo ama sugnaanta cuntada, gaar ahaan Puntland ka soo qaad, 90% ama 80 cuntada aynu cunno inaguma soo saarno. Innagu inta beer aadno kama soo goosanno, laakiin suuqaan ka gadannaa, dibaddaa laga soo waaridaa. Macnaheedu waxaa weeye innaga food securitygeena ama sugnaanta cuntada wakhtiga xaadirka, mustaqbalka fog waa laga gaashaaman karaa, waana la bedeli karaa, waana talooyinka soo jeedinayn. Laakiin wakhtiga xaadirka iyo wakhtiga dhowba sugnaanta cuntada Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan reer Puntland, waxa ay ku xiran tahay awoodda qofku uu u leeyahay inuu inta suuqa tago wax ka gato, cunto usoo gato qoyskiisa. Waxaad ogtihiin koof marka lacagta Soomaaliya xaggee naga soo gashaa aan wax ku gadan? Laba meel bay naga soo gashaa mainly. Waxay naga soo gashaa, si hadda ay sheegeen, xoolaha nool waxaan ka helnaa inta badan oo la dhoofin jiray. Waad ogtihiin sanadkan xajkiiba waa la xira. Waxay ahayd dadka Soomaalida 40% qoysaska Soomaalida 40% qurbaha dadka jooga Soomaaliyeed ayaa lacag u soo dira ama remittance waxa la yidhaahdo. Qurbihii maxaa dhacay? Qurbihii lockdown wax la dhahaa dhacay. Qof walba gurigaaga kama soo bixi kartid baa la yidhi. Lacagtii qaar baa yidhi online baan ku diraynaa lacag Soomaaliya, lacagtii waa joogsatay intii badnayd. Ani xoogaa financial sectorkan waan ka warqaba. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay inagu dalkeennu maadaama uu burburay, 30 sano, 40 sano dowlad la'aan lahaa, adduunka macaamilka lacagaha kuma jirna, bannaankana ka dhiga. Lacagaha dibadda dalka ka soo gala oo dadku inoo soo diro, waxa asxaan weliba hay'adaha humanitarian 10 sano arrintaa u dacwoonayay. Waagii 2011-kii macaluusha baahsan dalka dhacday, famine-kii 2011-kii, hay'ad reer Puntland International Adees la yidhahda ayaa lead ka ahayd runtii, ilaa khayr dadku inta badan ma oga. Oxfam International baa ku garab istaagtay ayaa advocacy-ga ay sameeyeen awgeed. Soomaalida waxaa loo ogodaa lacagtooda diyaaradaha inay la fuulaan, jawaana inta ku gurtaan, inay Maraykanka keenaan, Yurubka keenaan, Dubai keenaan, Kenya keenaan, dalka markaa dad ganacsato dibadda wax saa uga soo gadato. Arrintaa COVID-19 baa meesha ka saaray. Waay diyaaradba adduunka uma kala duulayso. Impactiga marka immediately waad la dareemaya qofka adiga marka waxa aad quudato haddaadan kuu bixin oo marketiska ama suuqyada adduunka ku xiran tahay, shocks baa la yidhahdaa. Shock ama financial ha ahaado ama natural ha ahaado, wuxuu rabaa ha ahaado, vulnerable baad u tahay, waad u nugushahay shockga. Deeto waxaa dhacay pricekii cuntada kor bay aadeen, waayo supply-gii baa yaraanay. Supply demand waa rule of the law, waxaa la yidhaha market wey. Dadkii lacagtii waa inflation baa dhacay, lacagtii Soomaaliga wax ma goynayso. Meeshuu markii COVID ku dhacay ka ahaa 32, 33,000 doolarkii, maanta muxuu maraya? Dhowr iyo 40,000 buu maraya. Dadkii faqiirka ah oo waddanka xoogsatada shilin Soomaali baa lacagta lagu siiyaa, doolar kuma qaataan. Yani saamaynta COVIDku si xun bay maxay keentay? Waxay keentay gaajo baahsan baa dalka ka jirta, waana meesha u socdo. Gaajo baahsan baa dalkeena ka jirta, gaar ahaan Puntland ka jirta. Laba qodo qolana waa ugu daran tahay oo nimanka la yidhaha IDPS-ka oo muhaajiriinta oo gobolladoodii dalkoodii ka soo barakacay iyo dadka reer magaalka. Inta badan dad aad u gaajaysan baa ku jira. Maalin dhow nin wuxuu ii sheegay saaxiibka reer digsi cunto u saaray in lagala cararay, dabka u saaran. Xaqiiqada la sheegay in laga hadlo wey. Dad baa waxaad maqlaysaa guryaha isku xireen. Gabar masaajidka Xaaji Cali maalin dhoweed looga istaagayay gaaja ilmo uga dhinteen. Gabar kale suuqay ku suuxda. Waxaa la dhihi karaa waa xaalad extraordinary aan caadi marnaba ahayn. Marka laakiin gaalada waxay yidhahdaan "An extraordinary problem needs an extraordinary solution." Xaal aan caadi ahayn ama dhib aan caadi ahayn xal aan caadi ahayn buu u baahan yahay. Waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo, anigu aan dhaho taa beddelkeeda xaaladda aan caadiga ahayn taagan xal caadiya ba u baahan yahay. Dadka Soomaalidu waa dad muslima, waana dad dhaqan wanaagsan, waa dad wax istara, solidarity leh, isku tiirsan. Waxaad moodaa reer magaalku inuu arrintaa iloobay. Xadiis waxaa jira, haddaan khaldanayn diinta waa laiga fiican yahay, laakiin yacni dariska guri kasta 40 guri jiha kasta inuu la socdo xaaladda ku nool yahay. 40 guri halkaas iyo 40 guri, afartii jawaab 160 guri, midkaas kastaan halkaasu ka sii qaadaya. Macnaheedu waxa weye magaalada dhan waa iska warqabtaa, hal guri lagama boodi karo. Anigu waxaan dhihi lahaa arrintaa dib ha loogu noqdo masaajidyada iyo municipality-ga iyo maxaa la yidhaahdaa dadka war ha la iska warqabo. Dad baana ku dhex dhimanaya. Hadda waxaan ka hadlayaa mustaqbalka dhow baan ka hadlayaa, hadda maantaan ka hadlayaa.
Dee xaaladeen oo dhan halis bay ku sugantahay haddii barkeenna uu waxaa weeye dhere ku seexda, barkeenna uusan 3 casho 4 cisho waxba cunin. Waxaa kaloo muhiima oo factor weyn oo adduunyada paradox ka jira ama waxyaalaha yaab kale ka mida, adduunyada labadaa bilyan oo qof oo gaajada la nool, haddana waxaa weeye cuntada sanadkii adduunka waxaa ka lunta saddex meeloodoo meel cuntada la soo saara adduunka waa ka luntaa. Food waste and loss wax la yidhahdaa jira. Waddankeena waa ka jirtaa, Garowadaa lagu dhimanaya ka jirtaa, baadiyaha lagu dhimanaya ka jirtaa. Cunto ama dhacday ama bakhaar ku faaday ama restaurantiyada qubayaan ama xalfadaha. Anigu waxaan leeyahay arrintaas iyadana ha laga fiirsado. Waxyaalaha xuluusha dhowdhow oo ina gacanteenu gaari karta, anigu hadda ka hadlaya xuluusha dhowdhow baan ka hadlaya. Dowladdana xil baa ka saaran, mujtamac xil baa ka saaran, masaajidiyada xil baa ka saaran, maxaa la yidhahdaa, dowladda hoose xil baa ka saaran, shacabka xil baa ka saaran. Anigu saas leeyahay. Waxaan dhahayaa arrintu wacyigelin bay ahayd iyo in la isku baraarujiyo dhibka eg gaajada. Maxaa lagaga bixi karaa? Wax soo saar, sidii haddaa agaasimuhu sheegay, dee wax soo saarka lagaga bixi karaa. Waxa weeye Ilaah xooggeenna iyo khayraadkeena si hayna tuso. Baddaa waxaa weeye maalmo dhow social mediada waxaa wareegay Bandarbayla miyaa mase Qandala somewhere oo aad moodid magaalo badda inay ka shidan tahay habeenkii. Why? Because maraakiib ajnabiga adduunka qaarad kasta ka yimid baa xoolaheenna daldalanaysa, dadkeennina gaajo u ba'ayaa, u go'ayaa, gacantayninu hoorsanaynaa oo galley u hoorsanaynaa. Adduunka kiilada tuunada oo qiimaha leh oo dalkeenna laga xaday intii joogtana waa taqaanaa. Arrinta marka isku duubni bay u baahan tahay, illegal fishing in lala dagaalamay u baahan tahay, dowladdu policy inay ka soo saartay u baahan tahay. Rag aan wada naqaan oo reer Puntland baa qayb ka ah. Ilaahay ha laga waa in la yidhahdo nin intaa xaalufka nagaga joojiye. Anigu waxaa weeye ninkaa wuxuu yidhi madaxweynaha u sharaxan buu ahaa siyaasi sax waa ahay, laakiin runtaan ka sheegaya, runtaan ka sheegaya, runta ka sheegaya guud ahaan. Waxaan ku gebagabaynayaa, sheekada waa ku dheeraada, haddaan layga qabana waa wadaya ilaa caawa. Waxaan dhihi lahaa marka xuluusha dhowdhow kuwa gacantu gaartaan u arkaa, kuwa gacantu gaarto oo qof wali qof ku xigay inuu fiiriyo, deriskiisa fiiriyo, cuntada la qubaya la joojiyo, maxaan ku idhaahdaa, iyo wax lamida. Waxaan aad xoojinayaa taladii agaasime koor oo ahayd in wax soo saarka loo soo jeesto, xataa haddaynaan beero waaweyn isdaba dhigin. Yacni isagu midda kale agaasimuhu arrin muhiim ka dhawaajiyo oo nafaqada, food security ama sugnaanta cuntada, maa caloosha inaad bariis iyo baasta ka buuxisid, taas waa caafimaad darraa bay ku jiri kartaa. Waxa weye cuntada waa inay kala duwan tahay, diverse waxa la yidhaahdo waa inay tahay. Qof kasta gurigiisa waa ku beeran karaa khudaar. Waxa ugu nafaqada badan guri aysan ka bixin karin Garowe ma jirto khudaar. Waxaan ku darayaa intaa, waxaa loo baahanyaa marka in ganacsatadana lagu baraarujiyo inay iska daayaan waxa ay soo waaridayaan oo dalka ay maalgashadaan, beeraha aad loo maalgeliyo. Daraasadaha adduunka la sameeyey, halkii doolar oo beeraha la geliyo waxa wuxuu dhaqaalaha intiisa kale ku taraa $4. Trickle down effect wax la yidhaho ku sameeya. Trickle down effect waxa wuu ku soo da'ayaa halkaa doolarkeed beeraha gelisay, inta kalena sida beerta marka la waraa biyuhu faafaan, dhulka ugu faafaan, yuu gaarsiinaya. Marka beeraha ninka ganacsadaha faa'iida ugu jirta, waxaa lagaga baxayaa ku xirnaanshaha importka cuntada la soo waarido oo berri sida hadda dhacday markii shock kala dhaco. Hadda maanta waxaa dhacay COVID-19, laakiin berri adduunyadaabaa isdagaali karta. Diyaargarowna waa loo baahan yahay. Dowladda lafteeda iyo wasiirada waxaan leeyahay ka codsanaya, anigoo technocrat hadda anigu koofiyad siyaasi ma qabo, budgetkii baan hadda degsanaynaa, waa dhammaadkii sanadka. Sanadkii hore maaliyadda Puntland beeruhu waxba kuma lahayn haddii runta laga hadlo, waana meesha ummadoo dhan nolosheeda ku xiran tahay. Hadda beeraha waxaa soo galaa xoolaha soo gelaya, kalluumaysigaa soo gelaya, dhirta la beertaa soo gelaya, deegaankaa soo gelaya. Dowladda waxaan ka codsanayaa dhammaanteen inaan u ololayno miisaaniyadda soo socota beeraha in loogu daro wax macno leh. Africa waxay ku heshiisay 10 sano ka hor, Sub-Sahara Africa waxay ku heshiisay in ugu yaraan 10% budgetka waddan kasta beeraha la geliyo, waayo waa furaha horumarka. Yurub iyo Maraykan beerahay ka bilaabeen horumarka, waa furaha horumarka maalgelinta beeraha. Diyaargarowna in la siiyo, preparedness la sameeyo, emergencieskan ka soo noqonaya, ama abaar ha ahaato ama ayax ha ahaato ama gaajo ha ahaato, aynu wax uun meel u dhigano, ka diyaargarowno.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank xidig Lacagta aad dhiganayso afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.